Anka horeyntii, xildhibaane, shirka 40 maalin ee usu madaxweyne Axmed Madow isu ka dhawaaqay niila wadaaga kortay ajandaha diiradda la kasaaro iyo walaala falaya inay ku baxaan.
Shirkaas waxaa inta hadda aan ognahay qorshihiisu yahay, maadaama dalku meel xasaasiya ay marayso siyaasaddu, in degaan ahaan iyo dowlad ahaan Jubbaland waxa danaheedaa aanu annagoo xildhibaanadii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ku matalayaya aan la soo tashanno dadkii aan ku matalaynay, shacabkii, oday dhaqameedyadii iyo dowladdii Jubbaland intaba, kadibna go'aano cadcad oo aragtiyada aanu ka soo ururino dadka kala duwana aan markaa soo saarno.
Waayahay, dadkumida dowladda qaar, siyaasiyiin iyo weliba dadweynaha qaar weliba isla dhex marahayaan in isu madaxweyne Axmed Madoobe isu gadaal kuriyahayaan dowladda shisheeye, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta, oo qabashada shirkuunbu lileeyi Imaaraadka qayb ku ah. Eedeyntaas ma inku jawaabaysaan?
Runtii waa wax aan sal iyo raad toona lahayn arrinkaa. Anigu haddii aad adigu wax caddayna u hayso ama dadka sheegaya wax caddayna ay u hayaan, caddaynta ha soo bandhigeen. Waxaa khilaafkan xalkiisu uu yahay, marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh waddadan wadda hore loo soo maray weeye. Doorasho aan heshiis lagu wada ahayn dalkan kama qabsoomi karto, horena ugama qabsoomin. In dadka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka maqan ee taladaa hadda la gaaray iyo madashii wadatashiga qaranka go'aanada ka soo baxay ciddii ka maqnayd ee inay miiska fadhida ahayd inuu raadiyo, sida Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo, marka koowaad. Marka labaad, in doorashada habka ay u dhacayso ay noqoto iyo waxa la isku raacsan yahay oo raalli laga wada yahay, ee aanay noqon mid dadku qaar ay ka maqan yihiin ama ay raalli ka ahayn. Midda ugu dambaysa, madaxweynow, dalkan adigu keligaa tala walba ma wadi kartid. Ra'iisul wasaare kaa xigsada dhib badan ayaad u baahan tahay, howl badan isaga aad ku aaminto. Xamse waa nin saaxiibkaayo muddo badan aad taqaano, waan ognahay, laakiin waxaa cad maanta haddii xildhibaanadii degaankiisa ama beeshiisa reer Jubbaland ay sida aad aragtay ay ka taagan yihiin, dowlad goboleedyadii beel ahaan uu ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya awood qaybsigeeda ay ka maqan yihiin wadahadalladii, waxaa kula gudboon inaad garowsato in ra'iisul wasaare cusub oo kaa xigsan kara degaanada uu ku matalayo iyo beelaha uu ku matalayo siyaasad ahaan, xildhibaanada iyo aqalkii iyo howlihii dowliga ahaayee kale Xamar yaalayna kaa xigsan kara inaad magacowdo ayaa kula gudboon. Ee inta goori goor tahay, adigoo talada dhulka dhigayo, dadka talada ka maqan keenaya, ra'iisul wasaare howlkar ah oo waxaa qaban karana si degdega dalka ugu soo magacow oo ummadda iyo dowladnimada labadaba u tur. Intaasaan leeyahay.
Gabagabadii, ma adakiin la muuqada halkase khilaafkan markasta hana nagaday dowladda federaalka iyo Jubbaland, hal ilama may talooyin eh hajeediyaasase xalwaara liin ku hel khilaafkan?